Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tahay laabin, gambareelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Warbixinteennan waxaan si aad ah ugu qaadaa dhigi doonaa warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Waxaanse ku hormari doonaa Ra-iisul Wasaare Roble oo xalay kulamo la qaatay labada sarkaal ama labada xildhibaan ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ilaa iyo hadda shahaadooyinkooda qaatay, kuwaasi oo iyagu doonayo inay u tartamaan guddoonka golaha baarlamaanka. Fadlan daawadana la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Jimco wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil 2022-ka. Akhyaarey, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, sawirada iminka idiin muuqdana aad ku aragtaan, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaabilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Xildhibaan Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdallah oo labaduba ah musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxay sidoo kale ka mid yihiin saddex xildhibaan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Qoraalka aniraahdee kulankan uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay xildhibaanadaasi ka yimid Koonfur Galbeed ayaa kusoo aaday saacado un kadib markii uu bom siyaasadeed soo tuuray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu beegsi gaar ah ku hayo shakhsiyaadka iyo qabaa'ilka iyo si guud dadka deegaanka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu su-aal iska weydiiyey in maamulada kale ay ka jireen hufnaan la-aan doorasho, waxaana uu calaamata su-aal geliyey sababta keentay in si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed loogu beegsado, iyadoo hadalka Lafta Gareenna uu ruxay saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan saaxada siyaasadda ee waddanka. Lafta Gareen ayaa ka shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay sidii xildhibaanada uu soo saaray aanay baarlamanka u tegi lahayn ama aanay u qaadan lahayn shahaadooyin, waxaana laga muujinaya ama ay kasoo baxayaan warar kala duwan kulankaasi ka socda Baydhaba iyo go-aanka Lafta Gareen uu qaatay iyo sida tooska ah ee uu u weeraray ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa soo baxayay tan iyo xilligaasi in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo in qaab wadahadal ah uu ku dhammeeyo arrimahan, maadaama Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay xilli kasta diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha waddanka ka jira. Sida hadda la rumaysan yahay, dadka siyaasadda falanqeeyana ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqdaa mid soo dabcayo islamarkaana uu doonayo inuu u wakiisho labadaasi saraakiil ama labadaasi xildhibaan oo kale ah Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdallah inay ka shaqeeyaan wadahadalka oo ay hormuud u noqdaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha ay ka tahay kulankan uu la qaatay labadan musharax oo guddoonka baarlamanka u tartamayo, sidoo kaleetana ka yimid dhanka Koonfur Galbeed, in uu dhoolatu sameeyo islamarkaana ka dhigo in xildhibaano iyo shakhsiyaad ka soo jeedo Koonfur Galbeed inay isaga la safan yihiin. Laakiin dadka arrimahan u dhunduleele ayaa waxay sheegeen in laba qof oo kasoo goosatay maamulka Koonfur Galbeed aanay wax micno ah soo kordhinayn haddii ra-iisul wasaaraha uu ula jeedo inuu dhoolatu sameeyo oo uu shacabka ka dhaadhiciyo in reer Koonfur Galbeed ay isaga la safan yihiin. 77 xubnood ayaa laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. In laba ka mid ah ay ra-iisul wasaaraha u tagaan oo sawir la isla soo galo, taasi wax micno ah ay soo kordhinaysa ma jiro haddii ra-iisul wasaaraha uu ka wado ku dhabarjabi Lafta Gareen, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya wax ka yaqaana ama falanqeeya. Isku soo wada duube, saacadaha soo socda ayaa la sugi doonaa in labadan musharax ama labadan xildhibaan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed tallaabooyinka ay qaadi doonaan, haddii dhanka wadahadalka ay ka qayb qaadan doonaan ama inay ka ahayd oo keliya inay la kulmaan Rooble si dhoolatus uu u sameeyo ra-iisul wasaaraha oo fariimo aad u culus oga imaaday dhanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wixii soo kordho halkan isha ku hay daawado warbixinadaasi oo faahfaahsan waan kula wadaagi doona haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo. Wax yar waxaan ku laabanayaa Koonfur Galbeed iyo warar sheegayo in Lafta Gareen uu doonayo in Sabtida soo socoto uu arrimo waaweyn ku dhawaaqo haddii aanay waxba isbedelin maanta oo Jimco ah. Koonfur Galbeed.
Oo ah dowlad goboleedka keliya ee weli xildhibaanadii ugu badnaa oo ka soo jeeda aysan qaadanin shahaadada xildhibaannimada iyo kaarka ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad, si adagna u diiday dhaqaajinta hanaanka doorashooyinka ee wakhtigan, iyada oo tabanaysa in saddex kursi oo ka mid ahaa kuraasta laga soo doortay deegaan doorashada Baydhaba ay hor istaageen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIIT, xilli ay ku tilmaamtay in ay ka leeyihiin dano siyaasadeed oo shakhsiyadsan, ra-iisul wasaarahana ay sheegeen inay u jireen xiriirka la shaqaynta arrimaha doorashooyinka markii uu qaaday tallaabo uu ku caddeeyey ama uu ku ceeriyeyba xubno ka mid a guddiga FIIT ee heer federaal oo ka soo horjeestay qaraarka saddex kursi oo Koonfur Galbeed laga leeyahay iyo hal laga leeyahay Hirshabeelle ay sheegeen inaysan sax ahayn hanaanka loo maray ka warmidooda. Maalmihii lasoo dhaafay xubnaha xildhibaanada ihi waxa ay isugu tageen Baydhaba. Maanta ama shalay waxa u bilowday wadahadallo ila leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo duqowda dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Waxaa laga wada hadlayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, hanaanka loo wajahayo iyo weliba sidoo kaleeto falcelinta ka dhalatay go'aankooda oo siyaabo kala duwan dhinacyo badan ay u fasireen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si ba'an uga soo horjeedaa aragtida tilmaamaysa in Koonfur Galbeed la hogaamiyo, waxaana dhowaan uu meel fagaaro ah ka sheegay mar uu la hadlayey mudanayaasha baarlamanka 11aad ee uu ka diray Koonfur Galbeed in ay tahay xilligii iyagu ay wax hogaamin lahaayeen oo laga gudbay dharaarihii iyaga la hogaamin jiray. Laftagareen waxa uu hadda kulamada kala duwan ee uu la leeyahay xildhibaanada ay caddeynayaan macluumaadka laga helayo inuu xoogga saarayo sidii wadajir mowqifkooda u ahaan lahaa, una sii adkaysan lahaayeen midnimadooda, ogana jawaabi lahaayeen tallaabo kasta oo la xiriirta isku dayo iyaga gaar loogu beegsanayo. Khudbad socotay in ka badan 25 daqiiqo oo uu shalay u jeediyey Lafta Gareen xubnaha baarlamaanka 11aad ee laga doortay dowlad goboleedkiisa, waxa uu ku sheegay ama kaga hadlay luuqad adag oo ku wajahan xagga siyaasadda, taasi oo aan dhowaanahan looga baran fagaaraha siyaasadda, gaar ahaana inta lagu guda jiray hanaanka doorashooyinka. Waxa uu sheegay in aan isbaaro loo dhigan karin. Si gaar ah waxa uu farta ugu guday ra-iisul wasaare Roble oo uu sheegay in uu doonayo una hor istaagayo kuraasta Koonfur Galbeed sidii looga dhigi lahaa xildhibaan xubno uu sheegay inay gurigiisa ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo isbarbardhig ku sameeyey doorashooyinkii ka qabsoomay dowlad goboleedyada kale iyo Koonfur Galbeed waxa ay ku kala duwan yihiin, taasi oo loo arkayey inay ahayd hadalkii ugu adkaa ee Lafta Gareen laga dhagaysto tan iyo intii ay socotay doorashada dadban ee Soomaaliya. Lafta Gareen warkiisa cusub ee ku wajahan arrinta doorashada ee ah inaysan aqbali doonin kuraastooda in la hor istaago, cadaadiska sii kordhaya ee wakiilada caalamiga ah iyo kulamada wadatashi ee ka socda Baydhaba ayaa sii murjin doona marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa la filayaa Sabtida toddobaadkan in uu soo baxo qaraar ka yimaada Baydhaba kuna wajahan arrimaha doorashooyinka, taasi oo suuragal ka dhigaya in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay si kale isku beddesho. Dhammaan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ku jiraan dhinacyada kala duwan ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa si weyn indhaha ugu haya waxa ka imaan doona Baydhaba. Toddobaadkanna waxaynu joogi doonnaa Baydhaba oo jihaynaysa xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo sida loo maareeyoba. Madaxda dowlad goboleedyada kale ayay laba daran mid doora ku tahay, qayb qayb waa kuwa leh han madaxweyne iyo qayb baritaaraysaba kuma dhacaan inay eegaan xagga Baydhaba oo ay soo saaraan war liddi ku ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda isna wajahaya imtixaan siyaasadeed, waa sida uu u maareeyo afarta kursi ee guddiga FIID oo la aaminsan yahay inay gacansaar hoose la leeyihiin ay sheegeen in doorashadooda lagu celinayo. Waa hagaag, go-aankaasi uu qaadan doono Lafta Gareen maalinka Sabtida ah. Haddii intaasi ka hore aanay waxba isbedelin, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, xusuusnow qaybta hore ee wararkeena waxaan idinkula wadaagay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan degdeg ah isugu yeeray laba ka mid ah musharaxiintii ama xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maalmo ka hor shahaadooyin ka qaatay. Waxayna kala yihiin Xildhibaan Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdalla, oo labaduba ah musharaxiin guddoomiyaha golaha shacabka ah. Warar qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu taasi ka dhiganayo dhoolatus iyo inuu nafta dib isku geliyo, maadaama qarax siyaasadeed uu soo tuuray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in Rooble, maadaama culays badan uu haysto, uu isku dayayo inuu labadaasi hogaamiye u maro in ay wada hadal markaasi uu la yeesho madaxweyne Lafta Gareen. Hase ahaatee lama oga sida Lafta Gareen uu u aqbali karo wadahadal markaasi ay garwadeen ka yihiin Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed, maadaama aanay isku dhinac ahayn marka laga hadlayo siyaasadda iyo qaabka ay wax u sameeyeen. Wixii soo kordhase wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay. Sidoo kale warar ayaa ina soo gaaraya oo ah in xubno ka mid a mucaaradku ay ka hadleen dagaalkan. Xusuusna oo mucaaradka awood buuxa uma lahan inay ka hadlaan arrimahan, sababtoo ah waxay xildhibaano ka sugayaan Koonfur Galbeed. Sidaasi aawadeed kuma dhacaan inay Koonfur Galbeed wax ka yidhaahdaan, laakiin hadallo u muuqdo in ay dhexdhexaad yihiin ayay soo direen. Wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala raalli uu ka noqdo. Intaasi ka horreysa, nabadi.